Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada waa channelkeena Naciime Axmed iyo walaashii Naciimo. Maanta qiso ayaa idiin wadaa. Qisada idiin wada maanta ma aha qisooyinkii kale oo caadiga ah, waa qiso saxaabi jaliil ah ku saabsan. Saxaabiga jaliilka ah waxaa la yihahdaa Bara binu Malik Al Ansaari ayaa la yihahdaa. Waa saxaabigeeni caanka ahaa aad taqaaneen ee nabiga u khidmayn jiray, nabiga u adeegi jiray, Anas binu Malik walaalkiisii, walaalkiis ka weyna inuu ahaaya aan u maleyna, inuu ka yaraa wallahi ma garanayo, taa ma xaqiijin karo, laakiin walaalkiis la dhashay waaye Bara binu Malik. Qisadeena maanta asaga ayay ku socotaa. Asxaabta, intaana qisada u gudagelin, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtayna, like iyo share, commentiga nagula wadaa wixii fariin ah. Maanta qisadeena marka halkaasay ku saabsan tahay, insha Allah. Qisada ayaa noo bilaabayaa. Qisadeena waxay ku saabsan tahay Bara binu Malik, waa saxaabigii Cumar bin Khataab uu yiri haddii nimankii oo macnaha saxaabada gobolada loo kala dhidhiibay, waa waqtiga khilaafadii Cumar loo kala dhidhiibay, macnaha inay magaalooyinka iyo gobolada inay ka madax ka noqdaan oo wilaayadeeda ay qabtaan. Saxaabadii loo dhiibay oo wuxuu ku yidhi: "Markaad dagaal diraysaan oo ciidan diraysaan, gaalada la dagaalama, Baraa bin Maalik ha uga dhigin," inuu dhahay madax. Macnaha waxa loogu diidayaa, wuxuu dhahay, waxa ugu diidayo waxa waaye waa nin naftiis huro ah, macnaha ma soo jeesanayo, gadaal ma soo jeesanayo, mana baqaayo. Marka dagaalka hore la ugu soconaa, hore la ugu soconaa, marka ku meesha yani wuu ku baabi'inayaa dadka. Macnaha qof waxaa jira oo naftiis huro ah oo soo majeesta ah, ma maqli jirto? Sas camal waa ninkan. Marka meesha wuu ku baabi'inaa dagaalka, hore la iskaga soconaa. Ninkan waxaa leeyaha loo dhiibin marka ciidanka, ha ka mid noqdo, laakiinse hogaamiye iyo noqonin, meesha wuu ku baabi'inaya dadka. Waa yani geesinimada xadidhaafka ah oo lahaa waayo. Subxaan Allah. Muxuu ahaa laakiin saxaabigaas? Saxaabi wuxuu ahaa oo macnaha caata ah, qof caata zaa'id u ahowna ahaa, oo laf yar oo macnaha jin yar, aada u jin yar, oo wuxuu ahaa laf yaroo yani daciif ahoo daciif iimaanka maaha, qalbiga, macnaha xagga jirka ah aada wuxuu ahaa qof u tabar yar. Qof iimaan xoog leh uu lahaa, iimaan xoog le, geesinimo wixiisa waa dhaafeen markaas. Subxaan Allah. Waa asaga naftiisa dhan saas. Dagaalka meel walba waxa waa yani baqdin wax la dhaho, wax baqdin la dhaho maba yaqaano. Dagaal walbuu galana wuxuu rajayn jiray inuu shahaado helo oo shahiido dagaalkaa lagu dilo ayuu jeclaan jiray. Waana u rumoobi doontaa, insha Allah. Marka dagaalka, marka dagaalkii oo uu wacdaraha ka muujiyey waa dagaalkii lala dagaalayay Musaylamatulkadaab, kadaabkii beenlowga ahaa oo reer Bani Xaniifa. Markii lala dagaalayay markaas ayuu wacdaro muujiyey aan caadi ahayn. Dagaal walba wacdaro wuu ka muujin jiray, laakiin waa qisadii gashay taariikhda, taariikhda baal dahaba ka gashay. Subxaan Allah. Geesinimadiisii iyo yani waxaa la dhaha alxarbu khidca, waa khidco dagaalka, macnaha waa khidca waaye. Waa macnaha Soomaali ahaan maxaa lagu dhaha ma garanayo. Macnaha dagaalka markii oo la dagaalayo waa siyaasad iyo macnaha caqli iyo waxaa loo rabaahanyaa, moogtahay, inaa fikrad macnaha cusub oo macnaha wax oo ala imaatida la rabaa, moogtahay, markaas khidca ah oo aad gaalada ku jebin kartid. Marka wuxuu sameeyey Baraa bin Malik dagaalkii marka reer Bani Xaniifa, Musaylimatulkadaab, wuxuu diyaarsaday ciidan aan caadi ahayn, 40,000 oo ciidan uu diyaarsaday. Waa markii inta nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhintay ayaa dadkii ku cusbaa diinta oo gaaladii Carbeed oo diinta ku cusbaayeen markaa diinta soo wada galeen oo dhan, nabiga markuu dhintay waxaad moodaa in la dhahay nabiga waa dhintay, diinta ka baxa. Way wada ridoobeen. In yar baa diinta ilaa ee Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo meelo kaloo yaryar bes ayba kusoo hareen. Intii kale Carabta ay ridowday. Cumar bin Khadaabna wuxuu ka qaatay go-aan adag, wuxuuna dhahay: "Waan la dagaalayaa ilaa diinta kaga soo laabtaan ama qoortaan ka wada jiro." Ciidamuu diyaariyey marka reer Bani Xaniifa. Marka ciidankii la diyaariyey waxay tageen dhulkoodii Yamaama ee nadi ee tageen. Dagaal ayaa lagu qaaday. Dagaalkii lagu qaaday muslimiinta, Ilaahay amarkiis, waa lagaga xoog roonaaday. Mar labaad ayaa Khaalid bin Waliid loo dhiibay. Khaalid bin Waliid markii loo dhiibay, haddee 20,000 bay ahaayeen markaas muslimiinta ciidanka markaa dagaalka ku jira. Ayagana maxay ahaayeen? 40,000 bay ahaayeen, laba jibaar ayay ahaayeen. Saasay tahay, xoogaa waa laga yar itaal roonaaday. Haddana mar labaad markii dambeeto dib uga soo gurtay Khaalid bin Waliid. Nin wuxuu aada u dagaalyahan u aho, macnaha sirta dagaalkana aada u yaqaano ahaa. Wuxuu yidhi marka dagaalkan waxaa ku jira Saxaabigeeni jaliilka ee qisada ku socota, Baraa ibn Maalik, ciidanku kamid yahay Khaalid bin Waliid. Marka wuxuu dhahay dib usoo gurtay, dib habeynu marka ciidanka ku sameeyey, wuu kala bixbixiyey. Ansaar dhinacuu u bixiyey, muhaajiriintii oo ree Maka macnaha kasoo jeeda dhinacuu bixiyey, ree Madiino Ansaar kasoo dhinacuu bixiyey, dadkii kale qabaa'il kale dhinacuu bixiyey, macnaha meesha dulduleelaha oo kaga jirta dadkii reer baadiyaha dhinacuu bixiyey, meelaha dulduleelada kasoo geli karta, macnaha in ciidanka isku habeen lagu sameeyo waaye oo laisku xirxidho macnaha. Saas darteedu isku habeeyey oo isku habeen ku sameeyey ciidankii. Sidii haddana dagaalkii lagu galay. Dagaalkii markii sidii lagu galay, dagaalkii waxaan ku iri ayagiina ree Bani Xaniifana, waxaan ku iri ayagiina waxay dhagaxay iska soo dhigeen, waa soo jeesteen, dhidibaday soo aasteen. Muslimiintii oo jeesanayninna oon gadaalba fiirinayn oo mid walba shahaado uu raadinayana horey u socdeen. Meeshiyaa faraha la isaga gubtay, la islaayay, eber la iska dhigay. Sidii la isku leynaya gaaladii waa laga xoog batay. Marka gaaladii markii laga xoog batay, waa 40,000 yaa 20,000 aan la dagaalamaysa, waa laga xoog batay, way carareen. Marka waxay diyaarsadeen meel beer ah, beer weyn bay diyaarsadeen oo derbiyadeedana dheerdheer yihiin oo laga geli karinay diyaarsadeen. Beertii isku aruuriyeenay ku carareen, albaabihiina jiq way xirteen. Albaabihii markay xirteen, intee laga gelaa waayo? Isweeraa lagu sameeyey. Isla markiiba saxaabigeeni jaliilka Baraa bin Malik fikrada kusoo dhacday. Wuxuu yidhi: "War aniga gaashaanka, bahalka gaashaanka oo laiskaga dhigo waramadii laiskaga dhigo saa," ilaa ninkaan wuxuu ahaa jin yar. Wuxuu dhahay: "Bahalkaas gaashaanka igu dhex rida oo waramo inta geesaha ka gelisaa iga qaadee." Cadowga waa meeqa mataqaanaan? 40,000 oo waxaa la dhihi jiray gaaladii ahaa meesha ku dhex jirta beertii. Keligiis waa fiiriyaa geesinimo waxaas lama rabo. Subxaan Allah, iimaanka qalbigiisa intuu buuxiyey, shahaado waxaana ahayn iyo nabigii calayhi salaatu wasalaam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu kula kulmo akhira isagoo shahiida inuu kula kulmo, yani wax uu jeclaystay. Marka waxaan dhanba ma arko gaaladan iyo waxaan uu ku dhex dhacayo in la dilo iyo waa dilku waa wuxuu raadinayaba, inuu shahiido waa wuxuu raadinayaba. Subxaan Allah, igu qaaduu yiri, saa igu qaada, igu dhex tuura 40,000 oo ciidanka ah, igu dhex tuura ama waan shahiida, waa dhimanayo, albaabaha idinka furaya. Saasaa inta loogu qaaday warmihii, 10 warmood geesaha laga geliyo, gaashaankii la dhexgeliy, ilaa nin jiyar buu ahaa dhex gala dalaq ku dhahay, aa lagu dhex tuura meeshii. 40,000 ciidanka ahaa oo warmihii iyo dagaaladii isaa u sugayaan laba lagu dhex siiyey. Isla markiiba 10 gaaladii kamid ah oo dhinaca albaabka taagnaa intuu qabtay buu eber ka dhigay. 10 buu dhulka dhigay. 10 markuu dhulka dhigo, albaabkiina ka furo muslimiintii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa cajiib. Fiiri, waa nin tabar yar oo yani iimaanka waa wax walba iyo qalbiga tabar. Geesinimadana sideedaba ma aha xoog inaa leedahay. Geesinimo Ilaahay hadduu kuu dhaliyo, iimaanna Ilaahay kuugu daro, shahaadana aad raadinaysid, dee wax ku celin karaba maba lahanba. 40,000 aa sheega malyan hadaa dhex gashana kuma waxba kaama tari karaan ilaa Ilahay wuxuu kuu qoro ma ogiye. Isagana wuxuu rabay inuu shahiido, albaabkaasna furo. 10 gaaladii ka mid oo kuwii albaabka taagnaa isla markiiba dhulka dhigay, albaabkiina waa furay. Fag saxaabadii ayagoo aad moodidan ku iri, maasha Allah, saasaan ku iri, kor iyo hoos meel walba saa uga daadanayaan ay soo galeen. Haddii xadiiqada waa xadiiqadii loo bixiyey, beertii loo bixiyey xadiiqatulmowt. 20,000 oo gaaladii ka mid ah ayaa maalinkaa dhulka la dhigay. Markaasaa meel dhiiggii wabiyaal camal saas u dareeray, meel la kala istaago meydadka iyo dhiigga gaaladii meel laga istaagaa la waayay. Saasay seefihi islaamku iyo muslimiinta u cabin dhiiggii gaalada. 20,000 qisadooda baal dahabay ka gashay taariikhda. Asagiina 80 iyo dhowr dhaawac ayaa jirkiisa soo gaaray. Waa ninkii daciifka ahaa oo yani jirkiisa naxiifka ahaa ka wadaa, oo jirkiisa aada u tabar yaraa. 80 iyo dhowr waran iyo seef iyo wax walba isugu jiro ayaa ku dhacay jirkiisa. Saasaa looga soo qaaday meeshii isagoo sakaraad ah, isagoo raba inuu shahiido, laakiin Ilaahay uma qorin waqtigaas inuu shahiido. Waa la daaweeyey. Marka Khaalid bin Waliid bil dhan ayuu ku haayay meeshii uu ku daaweynayo. Kabacdi waa caafimaaday, maasha Allah. Dagaal walba marka ugu horreynayay sidii uu horta Musaylimatulkadaabna meeshaasaaba lagu dilay, waa ka iloobay. Musaylimatulkadaab meeshaasaa lagu dilay. Waxaana dilay Waxshi bin Xarb.
Waa ninkii Xamse bin Cabdimutalib dilay, ninkaas ayaa dilay oo ahaa Xabashiga, saxaabigaas ayaa dilay. Marka saxaabigeeni Baraa binu Maalik waa caafimaaday, waa kacay. Dagaalku ku xig ugu horreynayay, uu galay, uu dagaalamayay ilaa laga soo gaala dagaalkii oo Farisiyiinta lala dagaalamayey. Dagaalkii Farisiyiinta lala dagaalamayey, dagaalkaas magaciisa ma xasuusta hadda. Dagaalkaas markuu galay ayuu Ilaahay wuxuu ka baryay inuu shahaado siiyo, uu dagaalkaas uu ku dhinto, uusan ka soo noqonin. Waa dagaalkii intay qaadaan gaalada meel dhufays intay samaysteen ay biro saas dab camal ah, dab ka daran hadda, dab saas u camal ay saxaabada kusoo daadinayeen oo saa ugu qabanayeen. Walaalkiis Anas buu intuu qabsaday xataa uu ka dababoodo, saas darbigii u koray, uu kasoo fujiyey hilibkii gacantiisa. Waxaa la dhahay hilibkii dhan waa ka haray, hilibki waa haray, laftii keliyaasoo ma arko. Walaalkiisuu kasoo dhigay ilaa dhulka, walaalkiisuu kasoo dhigay. Birtii asaa u daftay, birtii oo dabka iyadoo dadka ay ku qabanayeen gaalada, birtiyaa qabatay. Anas binu Malik ka dababooday, saasoo intuu u tafay uu kasoo dhigay birtii. Geesi ma ahayn ninkaa, geesi geesi dhaafuu ahaa. Subxaana Allah, gacantiisa hilibkii waa ka haray, mana dareemayaa la dhahay ilaa walaalkiis uu dhulka kasoo dhigo. Aakhiritaanna dagaalkaas laftirkiisa ayuu shahaado ku helay nasiibkiisa, Ilaahayna riyadiisa ugu rumeeyey. Saas ayuu qisadeena ku dhamaatay, maasha Allah. Asxaabta, kheyr baa isku ognahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan insha Allah, qisooyinka saxaabada ka heli doontaan. Wixii kaleoo fikradaha nala wadaagtaana diyaara u nahay oo nala wadaaga. Waan jecelnahay mar walba inaad nala wadaagtaan wixii fikrada ah, wixii cusub, wixii qof uu haayo, macnaha qisa haayo kaleeto inuu nala wadaago. Snapchatka idiisoo qoraynaa insha Allah, Snapchatka noogu soo direysaan, Snapchatka linkigiisa hoos kusoo qoraynaa. Marka nagula soo wadaaga hadduu Ilaahay yidhahdo wixii qiso qofkii haaya oo raba qiso in lasoo gudbiyo, wixii qofkii oo macnaha ila tali haayo kaleeto, waxaasoo dhan insha Allah nagula soo wadaagaysa Snapchatka nagula soo wadaagaysaan. Subscribe-tana naga dhisa asxaabta, waa iska taagan tahay subscribe-ti, 600 ay taagan tahay. Marka insha Allah horey noo wad, horey noo wad insha Allah. Asxaabta, waxaan rajeyneynaa in asxaab badan nagu soo biirto, khayrkaan ka wada faa'iideysano, horena aan asxaab badan u helno oo macnaha aan khayrka iyo wax walba isla wadaagno insha Allah. Khayr badana isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.